Mar labaadka iyo mar saddexaadka waxaan mahadnaqaynaa buuri wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, siday u dhan yihiin xidhiidhka golayaasha sare oo uu ku jiraan guddoomiyihiisii iyo Samaroon oo xidhiidhkii sare ay ku jiraan ay ka joogaan. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaynaa buuri. Miisaanka xasanaadka Allah inagu dara hawshaad noo qabateen. Runtii wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somalilandna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen buu yidhi waxayna noo qaban mudanayaashii hore soo maray dowladdii. Markaa si fiican baad noo soo dhaweyseen, insha Allah meel aanan weli gaadhin oo Jabuutigana waadna gaadhsiiseen. Insha Allah intaa iyo in ka badanna inaad naafada u qabataan baan rajeynaynaa buu yidhi insha Waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaad isku xidhaan dadka maqalka naafada ka ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dalo walaalaa buu yidhi. Dadka maqalka naafada ka xaggan jooga iyo kuwa xaggaa jooga inay xidhiidh yeeshaan oo isku xidhaan baan rajeynaynaa buu yidhi insha Allah, ood galow samaysaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaan kuubka miiskaa soo dul dhigno insha Allahu tacaala, idinkana wax qabadkiinaan idinka fadhinaa buu yidhi insha Allah. Ilaahay ha idinka abaaliyo buu yidhi.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaanu ku joognaa madaxdii wasaaradda. Ninka halkan jooga waxa weyaan agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda. Ninkan waa guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta, Samaro waad garanaysaa, isna waxa weyaan xidhiirka kubadda cagta. Ninka Cumar Qoobnaaji waa ciyaaraha fudud isaguna. Halkan waxaanu markaa maanta iskugu nimi munaasibadan. Munaasibadan waxa weeyaan waxaanu qabanay dadka dhegaha ka naafada ah waanu ciyaaro u qabanay kubadda cagta ah. Waxaa ciyaar finalkii qaatay ciyaartooyii ka socday gobolka Awdal. Nasiib wanaag maantana waxay ka heleen casuumad Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ka qayb geli doona maalinta disabledka. Marka casuumadoodii si ay nagu sii dhiirigelino, maalinta 28-ka casuumadoodu ka bilaabmi doontaa haddii ala yidhahdo Jabuuti. Eventkuna wuxuu bilaabmi doonaa 30 farta cisho soconaya ama shanta cisho.
Sidaa wasiirku sheegayna, xukuumadda waxaa ka go-an in cid kasta oo reer Somaliland, muwaadin kasta nuucuu doona ahaaday, inuu xuquuq dalkan ku leeyahay, wuxuu xaq u leeyahayna lagu maarata lagu taageerayo. Waxaa naga go-anay in dadka disableka ah la kor loo qaado noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda tahay, hadday tahay caafimaadkooda, oo waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an. Iminkana waxaan ku wareejinaa insha Allah agabkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo ay la tegaan maaragtay fagaaraha tartanka ay u socdaan halkan ay hor yaalla ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, idiisu ducaynaynaa in Ilaahay idinku naba yeelo safarkaa sii socod iyo soo noqod intaba.